Waxayna saamaysay ardaygii iyo macallinkii iyo cid kasta oo ka howlgasha.
Cid kaloo fasalkiina oo xumadaasi asiibtay ma jirtaa?
Haa, galaas ahaanteeda majority inta ugu badan way ku dhacday.
Waxaan doonaynaa ardaydii xumaddu ku dhacday, sida ardaydii hore sheegtay, in revision loo sameeyo, muraajaco loo sameeyo.
Xumadda daran ee ka jirta Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa waxay saameyn xoogan ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si gaara u taabatay ardayda ku jira hayaanka waxbarasho iyo macalimiintooda. Warbixinteennana waxaynu si gaara ugu eegaynaa dugsiga sare ee Towxiid iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, oo iyagu ka mid a dugsiyada muhiimka ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyo saameynta xoogan ee ay ku yeelatay xumadani ardaydooda.
Runtii arrintaa su-aashaada weydiisay, xumadaasi way jirtaa dhammaan caasimaddan Hargeysana aad bay u saamaysay. Dugsi ahaan annaga Tawxiid, dugsiyada Tawxiid dee waxay ka mid yihiinuun bulshada iyo waddanka xaaladda ay say u saamaysan bay u saamaysay. Si gaara runtii waxaan u xusi karaa waxayna saamaysay ardaygii iyo macallinkii iyo cid kasta oo ka howlgasha. Waxaa laga yaabaa bishii iminka Octoobere dhammaatay in subax kaste ardayda iskuulka dhigata ay 20% amba in ku dhow amba in ka badan ay maqan yihiin, oo galaaskaad gasho 10 arday, 10 arday laga odhanaya way xanuunsanayaan, xumadii baa haysa. Macallimiintii waxaa laga yaabaa subaxii markaad shaqadii soo gasho in macallimiintii aad sugaysay mid, laba, saddex ay kaa maqan yihiinba oo jiifaan. Way jirtaa xumaddaa saameynteedu. Markaa waxay saamaysay imaanshihii iyo joogtadii ardayga, waxaanay mustaqbalka dheerna waxay ku saamayn doontaa dee aqoontiisii. Ardaygii markuu wiig kaa maqnaado xaaladiisu way saameynaysaa. Waxaa kaloo ay saamaysay dee xaaladda dhaqaale, oo waxa weeyaan dadkii noloshii, waxa weeyaan marka ilmihii oo xanuunsado dee dhakhtar baa la geynayaa, waa lala tacaalayaa. Markaa waalidkii xataa fiigii yaraa uu soo bixinayay dee waxa laga yaabaa in xaaladii caafimaad ku awdayba. Marka aad bay dhinacyo badan bay naga saamaysay, amba xag shaqa haato amba xag arday haato.
Marka laga tago saameynta ardayda ee xumaddan, waxaan iyaguna ka maqnayn macalimiintan oo xumadani taabatay.
Doorka ay macallimiinta iyo ardayda ay ku yeelanayaan, horta macallimiinta way saamaysaa. Alxamdulilah, horta cidumay dhiman xaggayga macallimiinta amba shaqaalahayga, laakiin way jiraan macallimiin shaqadoodii iyagoo xanuunsanaya isdiilaya, dabeetana waajibaadkii gudanaya, way jiraan macallimiintaasi. Xagga ardayda hadday noqoto, runtii saameyn badan way ku yeelatay xagga ardayda. Waxaana la macaamilnaa xagga waalidka, oo haddii iminka imtixaankan Octoobar qaadnay, waxaan doonaynaa ardaydii xumaddu ku dhacday, sida ardaydii hore sheegtay, in revision loo sameeyo, muraajaco loo sameeyo, dabeetana kaabitaan loo sameeyo oo hadhow tolo imtixaankii laga qaado. Iskuulaadka galaasada waa soo egteen, waa teelteel, way ka maqan yihiin arday xumadaasu saamaysay oo guryihii hadda jiifa. Ardayga markii xumaddu ku dhacdo ay guri xafiiska noogu yimaado, waalidkii waanu sheegnaa, waan qaraacnaa, haddii aan dhaweeye saari karnana waan saarnaa, haddii markaa maaragtay uu socon karana markaa maaragtay uu socon karaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Shaadiye Maxamuud oo ka mid ah ardayda dhigata Towxiid Secondary School. Waa ardaydani waxay ka soo kabatay xanuunka xumadda, dugsigana saameyn ayuu ku yeeshay xanuunkaasi. In ugu horreyn, Shaadiye yar, soo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Bal ka waran siduu xanuunkan xumadda ee magaalada ku jira siduu kuu saameeyey?
Aniga ahaanteeda haddii aan ka hadlo sii saameeyey xumadani, markii ugu horreysa waxaan arkay xumad saa'ida, luga xanuun, xumad saa'idoo fara badan.
Ilaa inteed u jiiftay, intaad si iskuulka ka maqnayd?
Toddobaad. Haa.
Bal waxbarashadaadii oo kale, maadaama toddobaad aad maqnayd, saameyn ma ku yeelatay in casharada kaa maqnay gaab ay kuu keenaan?
Haa, way igu yeelatay, maadaama aan ahay arday secondary, galaas ahaan form 3. Inkastoo maalmaha lagu jiray imtixaan, haddana imtixaankaygunbay ka go-an tahay de.
Bal marka adiga lagaa yimaado, galaaska kole hablo kalaa kula dhigtaa, in cid kaloo fasalkiina oo xumadaasi asiibtay ma jirtaa?
Haa, galaas ahaanteeda majority inta ugu badan way ku dhacday. Haa.
Maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir, Marwo Khadre Jaamac, oo iyaduna aan wax ka weydiinay saameynta xumadan iyo ardayda dugsigan, ayaa waxay tidhi:
Runtii xumadani waa xumad saameysay wadanka gebi ahaantii haddaan idhaahdo, siiba Hargeysa. Ardayda iminka halkan aanu ku hayno sida ay u saameysay waxa weeyaan, arday fara badan ayaa iminka iskuulka ka maqan, oo waalidiinta marka aanu weydiinay ardaygii xumad baa ku dhacday, macalimiinta qaar bay ku dhacday. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay kaga duwan tahay cudurkii maxay hantay kale ee kale hore, waxay kaga duwan tahay maxay hantay waa cudur aan la isqaadsiineyn, oo maxay hantay sidii dadkii looga yaacayay iyo sidii luuqadaada loo hayay aan la odhanayn. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay inoo sikhro.
Inta ku dhimantana Ilaahay ha u naxariisto, inta iminka ay haysana Ilaahay inoo fududeeyo.
Galaaskan aanu taaganahay waxaa xusid mudan in weli arday ka tirsan dugsiyadan, siday ii sheegeen ardayda qaarkood, weli xanuunkaasi ay u jiifaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa dadyo aada u tiro badani ay u jiifaan xanuunkaas, kuwaasi oo isugu jirta dhalinyaro, waayeel, ha ugu darnaadaan hooyooyinka iyagoo ku jira wakhtiyada dhalmada. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.